Liverpool waaye, lama garaaci karo sanadkan. Waxa waaye koob walba inay qaadaana jirto oo Manchester dhan lugooyo waaye. Manchester hadda ka horna saasa intay kulan bareejo 0-0 idinku bilowday, afartii kulan u dambeysay waa badi waayeen Liverpool. Hal miyaa laga badiyay, saddexda kale draw miyaa ay galeen. Manchester ku qabataa ay ku celisaa taakadaas waa soconayna, macnaha laba kulan, saddex kulan waa soconay. Alxamdulillah dhahda horyaal ma aha kulankaane League Cup, League Cup oo iska ahaa, horyaal maba eenbo. Tottenham xal inay badinayso shaki igama jirin ku dhaha. Waryaa, hal Van Dijk bisa difaac tagnaa waxaa lagu leeyahay Liverpool inay badisaa la rabaa, inta kale weerar iyo qadax waay. Meesha waxba ka dhigteen ciyaal bacaadka caadiga aheede yaa loo baxoyaa. War Serie C xitaa haddii loo baxaya saas ma loo dheeli karo. Serie C hal difaac oo Van Dijk bis eh ajiinku taagan kulaa haye, intana waxaa taagan tasamiska, inta kale weerar iyo qad dhexe. Tottenham meed waabay haddii kuwaas xal ay ka badi waayeen, weliba gurigooda ayagoo joogaan. Marka Liverpool waxaa lagu kala baxay. Slot ninkii ahaa kibir markii dambe la soo cararay weerarka intuu arkay goolo laga diiday Tottenham uu arkay, uu la soo cararay ninkii Konate ahaa. Maxaa u keentaan ka qabatay? Waa lagu dhacay. Waa weyn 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 oo caqli ku jirin waaye. Asigii weynaa aa lagu dhacay, waa isceli waaye macnaha. Marka Liverpool waxaa lagu kala baxay, waxa iska caday eed. Anuu idin sheegay muuqaalkii kan ku horeeyay Barcelona markaa kasoo hadlay, waa idin dhahay caaba Liverpool waa lagu dhagaa, waa u fadhiyaa, waana dhacday. Marka koley lugta kale Tottenham Anfield ay tagi doontaaye, Anfieldka aan kuwa booteysiin xitaa maalmahan waa lasla arkay. Manchester ciyaal bacad caadi kasoo dhigta Anfield. Anfieldkiini ciyaarta may dhamaanta la idinkaga keenay macnaha. Waa arki doonaa asagana, laakiin hadda wax walba sidii aniga aan rabay ay u dhaceen. Ani seere mataqaanaa Arsenal in la garaaco, Liverpool in la garaaco, sababtoo aan waxaa rabaa final dadka aysan filinaynin inaa u fadhiista u gambar dhigtaa rabaa. Ani Newcastle iyo Tottenham aa sugooya inaa u gambar dhigto. Adiga ciyaar ku jirtiin be ma aha Arsenal iyo Liverpool iyo waxaas, Newcastle iyo Tottenham aa rabaa ani. Laba naadi oo koob oo caaboon waay. Markaas midii markaas awood laha qaado waay. War koob koobo way qabaan, koob koobo labadaas camal oo ciyaar waay, waa la daawan karaa, waa isjukeynayaan ilmaha adi. Maalin walba waxaan daawan karnaa Liverpool final joogto, Arsenal final. Arsenal final maba ku arka horta ani. Arsenal final maba ku arkin ba ever. Arsenal inta arkaya iska daa championkii waagii hore iyo 2000 iyo hadda waayahan dambe Arsenal ay soo kacday final ma lagu arkay. Finalkood dhan Community Shield waay. Community Shield ama mar lagu arkaa. Marka waxaas maxaa iga sheegayaan? Community Shield xitaa waxay ku heleen Man City horyaalkii FA Cup isku qaadatay, booska labaad yaa ku jira Arsenal. Ha alaabtaas lagu keenay macnaha, maanta awooddood kuma imaan xitaa. Marka Arsenal final ma imaataba, Liverpool final joogto maalin walba ma daawan karno. Marka Newcastle u xaq leh. Hadda kahor Manchester marka qaaday, Newcastle u xaq leh. Spursna waxaa lagu leeyahay macalinka hadda Tottenham joogo taariikhdiisa naadigu sanad joogo sanadka labaad koob la u qaadi jiray weligiis. Afar naadi ma hore usoo maamul saas ahayd. Daraadna waa la wareystay, wuxuu dhahay inaa rikoorka inaa sii wataa rajeynaa. Marka maqaar inaad daawano aan rabnaa Newcastle iyo Tottenham. Sababta idin dhahaya taas waa meeshaas maqaaraa yaalo. Ninkan wuxuu rabaa rikoorkiisa inuu sii wato macalinka oo Spurska. Newcastle koob koobo u ahaa sanadkan, waa kacsan tahay. Joelinton iyo Bruno Guimaraes iyo Tonali iyo Talyaani iyo Brazil isku keena waa maxaa ka sugayay? Dagaal qub iyo qac, Latin iyo Yurub oo dagaal eh waaye. Calaa xal saasa kasoo dhacday. Nimankii Barcelona ahana waa badiyeen xalay. Goor horaba kasoo hadalnaba nimankaas Lamine Yamal iyo waa arkeen ayagoo raaxaysanayo. Marka Williams waxaas waa lagu raaxaystaa. Williamskan war macalinkooda hawaaranayo inuu kusoo bilaabay ahayd Lesa Valverde may dhahayn isaga soo bilow meeshaas maqaar aan ka daawan anage, ayagana ha kusoo weeraran, adigana weerar. Ninkii dhammaa keedka balgeliyey macnaha. Ninkaas Bilbao inuu ka tago waxaa dhanta malaha, waa ninka keliya number diishka meesha ugu fiicnaa waaye. Marka Barca xal hadday badisa, Realna caawiya dheelaysaa. Barca final ay joogtaa, Real Madrid la sugaya caawa. Mallorca u baxaysaa ayadana 5 saac habeenimo waaye. Koley inay soo baxaysaa ayadana la rajeynaya. Markaas final Barca iyo waxa isqaban doono Real Madrid haddii aysan caawa mucjiso dhicin waaye. Real Madrid la nimankan mucjiso mucjiso ma ahan, mucjiso yaala. Real oo semi final iyo final aragtan waxa ka suginaaday. Ha Real final lagama qaado oo kana la sugaa. Haddii caawa ilmaha ay kasoo baxaan oo final tagaan, markaasaa la is arkaa. Marka Real final laga qaadayo la arko goormi u dambeysay horta waayaha ma dhicin be. Barcelona marka la arkaa hadda rikoorkaas jabi karta ayadana hadhowna Super Cup loo waayo soo dhaha. Marka caawa Real la sugayaa 5 sac waaye. Hadday soo badiyaan ayada iyo Barcelona waaye. Waa arki doonaa kulle wixii kasoo baxo. Laakiin Liverpool xal waa lagu kala baxay. Anfield ku booteynaysiin, haddaa kusoo laaban kartiinna kusoo laabta. Kole had wax badan ladinkama rabo, 2-0, 2-1, xoogo waxba wax badan ladinka idinka badis le ladinka rabo bis. Laakiin Tottenham oo horta gurigeeda xalay guul kusoo heshay, waxaa waaye kulanka dambe haddayba idinku bilowda waa ahaateen. Hadday rabaana 5-5 dhiganaya macnaa bas 0-0. Liverpool ba eber lagu hay karin ba xalay yaa alla gool looga badbaadiyey ma ogiye. Liverpool 0-0 laguma hay karaniyo. Marka Tottenham lugta dambe inay gool la imaataa qasab ku ah. Bal waa arki doonaa wixii kasoo baxay iyadana.